Dowlad dastuurka la mariyaa maamul goboleed adduunkaba kama jirto. Maamul goboleed kasta isagaa samaystay, shirka qabsaday, wax walba samaystay, dowladdaa loo gudbiyaa. Dowladda hadhow way kaalmaysaa un inay saxiixa ugu jiido. Hadda maxaa shalay laynagu lahaa? Warqadii baa la sidaa, aqoonsigii baa laynoo sidaa, aamusa aamusa. Hadda maxaa caawa shirki laga yiri? Warqadda Cali Xoosh ma side ee marka waxaan la dhiso, madaxweynaha lagu dhawaaqo, dib buu u noqonayaa, baarlamaanka Soomaaliya la marinaya. Waxaana lagu yidhi ninkii Isaaq ee laga dooranayay oog iyo sarintii meel walba Laascaanood baa laga dooranayaa. Ninkii Gudabiirsay Laascaanood baa laga dooranaya, because waa waxay Somaliland ogosho wadato. Ma fahanti? Adiga oo ku shaqaynaya systemkii waqooyi, yaad la dagaalantay, yaad Goojacadda ka saartay, yaad xabadda ku riday, yaad u dhimatay, yaad u dhiig baxday. Who you are? Ma aad dhimanba. Goojacadda wixii baa laga dooranaya baa lagu yidhi, Isaaqiiba.
Farda Awliya, soo dhawaad habar.
50-50-gani waxaan oo dhan loo cararayaa waa meeshan in only xildhibaano laga rabo, doorasho feega laga qabto, hadhowna la yidhaha qof iyo cod baa la dhigaya, hadhowna la yidhaha oo systemkii saasuu ku baxa.
Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan idin salaamayaa.
Soo dhawow.
Waa habar saare, aad baan ii salaamayaa, sharaftii Daaro dhammaantiin, inta kor saaran oo dhanba waan i salaamay. Salaam kadib, waxaan arkayaa aniga horta yaantan oo dhan markii hore waxayba ila ahaydba wax la isla ogol yahay oo laba dowla, laba gobol oo la isku darayo.
Markayna inoo warramaysa.
May joogin, ha habare may joogin. Farda Awliya, isagoo ku socotay.
Laba gobol oo la isku daray baan u maleynayay kolkii hore aan u qaatay wiigii hore, laakiin hadda waxaan waxay u eg tahayba wax ree SSC lagu rabo in lagu maaragtay jahwareeriyo oo calankii astaanta u ahaa ee dhiigooda 200 oo sano usoo shubayeen in la yidhaahdo hala bedelo oo maaragtay xujo looga dhigo. Taasaan u arkaa. Marka yaana laga yeelin, astaantiina waa tad u dhimateen, waa tay dad badani ay u saaran yihiin wheelchair. Marka waxaas cidna yaana laga dhagaysanin. Haddana shacabka markaan arkay, shacabkii kulli way kasoo wada horjeedaan, jamaahiirtu way kasoo horjeedaa. Marka waxaana la isku raacsanayn oona la rabin, yaanan dadka lagu jaahwareerinin. Calankani ma aha mid ciyaar ku imaaday, waa mid dhig iyo xijir ku yimid oo maaragtay wheelchair loo saaran yahay. Marka badna waxbay nagama gelin, bad ninkii rabaa wuu helayaa. Ree SSC Khaatumo wayba haystaanba bad, ma aqaano waxa dadka looga qarinayo. Badooda iyagu way samaysan karaan, maxay ahaydey, takadiyo wax walbaba way samaysan karaan. Yaana dadka lagu jahwareerinin bad baa la isla qaybsan iyo maxay baa la isla qaybsanaya. Nin walba intiisa ha imaansido. Reer qoladan kale hadday rabaan ha samaystaan gobol, hadday rabaan yayna samaysanin, haddayna samaysanin ay walaalnimo nagu soo raacayaan ha nagu soo raacaan. Laakiin astaantaada bedel iyo halkanaa shir lagu samaysanaya, wax lagu qabsanayaa iyo waxaas waa dadka yaana la jahwareerinin, dadka maaragtay aan la isku kicinin. Dagaal iyo maaragtay colaad iyo xuqdi midna ma fiicna. Wanaaggu waxa weeye inta nabadgelyada la haysto, dadka nabadgelyada yaanay uga darin baan leeyahay. Yaana dadka madaxa la isu gelinin. Shacab baa jooga wada naafa ah, ilmahoodii maaragtay ka hooyooyin ilmahoodii ka maqan yihiin baa jooga, hooyooyin goblame baa jooga oon ilmana haysanin. Marka dadka yaana la jahwareerinin baan leeyahay. Waxaan wax soconaya ma aha. Ree SSC Khaatumo isku duubnidoodii hore ha soo ceshadaan. Aad baan ii salaamaya dhammaantiin.
Thank you, habar.
Yaara anaa niga tegey anoo hadalka
Sorry, ku socda marka dhaweyd ha watay.
Ha, in adeeray, horta nimanka reer Maakhir, maakhirnimada horta wadanku markaad laabtaan dadkooda kasoo dhaadhiciyaan, meeshoodana ha ka shaqeyso. Kow, intaanaan lasoo iman xagga habal ha gaarsiiyaan, waa kow. Anaka maamulkeena meel walba wuu gaarsan yahay, intaan anaku xukunno maamulkeenu ka shaqeynayaa. Ayada tooda maakhirka ah Maakhir bal horta ha gaarsiiyaan, taasaan ka leeyahay. Hadhowna hala isu yimaado, marka maamul hala sameeyo. Arrinta labaad, annaka hadda bisha maanta waxa weeye 27, 5ta August weeyaan electionkeena. Intaasoo cisho keliya noo hadhay. Badbaadadana waxay ku jirtaa electionkii oo la qabto, doorashadii oo la qabtay badbaadadana anaga ku jirtaa, oo madaxweyne cusub meesha kursiga noo soo koro. Aniga Firdhiya waxaan kaga soo horjeedaa wax kale maaha, wallahi waxa weeye naive politician, nina negotiation waxbaashii ku adag maaha.
Hadduu ku adag yahay negotiationka, markii horeba uu la shirayay maamulka ee Baashi dowladda federaalka baheed wax walba inuu kusoo dhameeyo. Waxaan lisdaba wareegaya aniga waxay tustay Firdhiye inuu yahay exactly Xamse, hadduuna ugu fiicnayn madaxweynaha federaalka. Xamse waa Xamse soconaya weeyaan, waa Xamse soconaya, waa ninka keliya fulinaya waxyaabaha dowladda federaalka ee doonaysa oo dhan. Exactly, waa Xamse, waa Xamse oo annaka madaxa noo ah. Marka Xamse annaka madaxa noo ah inaadeer ma baahnin. Annaka nin danaheena SSC Khaatumo ka shaqeeya ayaan u baahannahay. Election hala qabto, hala tartamo. Ilaahayna naguma soo celiyaan taaganahayba Firdhiye. Let him go on. Ah, uma maqalmo inuu madaxweyne annaga noo noqdo, to be honest. Waqtigiisiina waa dhammaaday. Hab waxaan taaganahay aniga. Waxaa ii fiican nin tuuga xataa hadduu qabanayo, laakiin tuugta la tafaahumi karaa oo baashii la sheekan karaa ayaa madaxweyne u dooranaya. Ninkan wax walba waa madiida caadi ah, wax walba wuu yeelayaa, qaadanayaa. I don't want that. Yani nin wax dhacsan kara, wax noo soo dhicin karaa rabaa. From the beginning until now, 2 sano oo socotay, marba been baa naloo sheegay. Dowladdii federaalka oo dhan baa noo timi, waxaan lagu yidhi waana la aqoonsaday, markaasaa waraaqan laga daba keenayaa. What is going on? What is going on? Markaasaa shuruudo lagu xirayaa, markaasaan leeyahay saa saas sameeya. Gabadhii hadda markii dhaweyd noo soo gashay inaad waxay ku tiri markii la ansixiyo waa baarlamaanka la geenayaa dowladda federaalka, ayagana waa inay cod qabtaan. What type of a process is that?
She said that, iya, waa runta.
What type of process is that? Anaka marba wax baan lagu xirayaa miya? Ilmaadareyaal, waxaan waa caqliga carruurta, caqligana lagu ciyaarayaa, caqligana lagu ciyaarayaa. Let him gone. Anaga let's do our election, aan tartanno. Tartankeena waxa weeyaan 5 August bisha hala qabto. Oo waxa laga cararayo waa intaas, waxa laga cararayo oo dhanba waa doorashada yaa la qabanin, xil baashii xilkii xilka ha loo sii kordhiyo iyo waxyaabaha kale ka imanaya, xilka ha lagu sii daro. Inaad wax lagu daraya ma jirto, wax lagu daraya ma jirto. Xilka baashii hadduu qaban karin doorashada ha ka dego. We want annaka Firdhiye, one be one him gone. Wallahi dibda ani maba aamini karaba nin xisbi dowladda federaalka ka tirsanba. Sidee u aamini karaa? Loyaltigiisa waa xaggee? Where he is loyal to? Who is he is loyal to? Annakaa dooranay, madaxweynaha ka dhigan annakaa dooranay SSC Khaatumo. Maantana wuxuu matalayaa dowladda federaalka. Dowladda federaalka SSC Khaatumo hadday isdiido, loyaltigiisu waa xaggee? Yuu qaybsamayaa marka? Xagguu aadayaa? Dhinace buu jeesanayaa? Ma federaalka mise waa annaka? Guys, ama caqligeena ayaa lagu ciyaarin, caqligeena ayaa lagu ciyaarin. Ninkaa naga tago. Let him gone, let him go, insha Allah. Waan ka baxay walaal.
Thank you. Qofkan calanka Soomaaliya saaran.
Maasha Allah, thank you, thank you.
Ma ku socdaa
SSC mata.
Wax yar maya, wax yar baan ku darsanayaa. Waa mahadsan tahay walaashay, walaalkay hadlaayana maasha
Ogsiya muu, sorry, muu horeeyey.
Anaa Anaa ka horeeya. Dhimala ku soco Soomaali baa ku soco.
Haye shaqo.
Thanks brother, thank you. Sorry brother, aniga soo horeysay. Waa dhamaystiran.
SSC ma tahay?
Ha maya, thank you abayo.
SSC mata maxaa la dhahaa habaayo?
Yeah.
Annaga reer SSC ku hadleen SSC ma taadi?
SSC ha. No, SSC waan ahay, exactly. Yeah, SSC de wax weeye, SSC maaha qabiil maaha de waa
Maya, ma tahay SSC mise ma tihid? Yeah, exact, saasa ka hadlaynay.
nation Nation meesha joogta waaye, nation meesha ku nool yar SSC way sujada walaalo, ma fahanti? Marka Realitigana ha
Ku soco. Yeah, dadkiisa wuu dafirayaaba, ku soco.
Ha ma dafir, no, there is no dafiraad. SSC qabiil maaha de walaalo, SSC waa dowlad goboleed meesha joogta oo de harti la yiraahdo, ma fahanti? There is no SSC wax la yiraahdo reera ma jiraan. Marka walaal waa mahadsan tahay. Bondiga haddaan ku socdo, walaalkii igu horreeya horta si fiican buu hadlay, waa mahadsan tahay. Nin dhalinyaro ah oo aad u caqli badan waaye, waa muhiim. Gabar iga horreysay baa jira iyadana hadashay, Firdowsa inay ahayd baan u malaynaya. Waxay tiri Laasacaano isaga sheekaymina wixii ka dhacay, dhibta ka dhacday walaashan baa inoo taataabatay. Waa runteed, dhib badan baa ka dhacday, intaasoo qof baa naga dhintay, carruur baa lagu laayay, dumaraa lagu laayay.
We don't wanna go back to that. Waxa weeyaan maalintan madoobeed in gadaal loogu noqdo waa laga soo baxay hadda, alxamdulilah. Dowlad goboleed baa jira maanta SSC la yiraahdo. Wuxuu raadinayaa dowlad goboleedkii maanta siduu dee maamul dowlad goboleed buuxa u noqon lahaayo, dee waxa weeye dee adduunka ula jaan qaadi lahaa. So main pointiga maanta weygii maxaa ka maqan, maxaa jira, see wax ka yihiin, taasina ma faalayna waa muhiim. Horta anu ma aaminsani Firdhiya nin maanta SSC nin meel gaarsiin kara inuu yahay, ma gaarsiin gadaal inuu dhigay baan u malaynaya. Bas waxa waaye Firdhiya hore uma wado dee dowladda feelarka ay Xamar joogto oo
Calanka waa sidata Soomaaliya, haddii calanka Soomaaliya
Walaal, calanka walaal macaan, thank you abaya. Calankan nothing to do with Xamar. Calankan waa la sameeyey, dadka sameeyena waa dadka wadanka u dhintay. Calankan mid daaroodaa sameeyey, ma fahanta? Soomaali buu ka dhexeeya calankan. Kan halkan kuu saaran oo darwiishka dadka usoo dagaalamay calankan dadkan waaye walaalo. Calankan aniga ma uga tegaayo nin xun oo dee suuli ku riday dee systemka Soomaaliya ku heshiisa. So calanku always dee meesha uu ka imaaday inay ogaano ruuxiisa waaye. So that's why anigu aan keep calankan, mas'uuliyad baa iga saaran because maadaama awahay baa sameeyey, waa keep garaynaya walaalo. Marka calanka daas aan u tuurin, marka uga tegi maayo marka.
Ku wareysanayna waxaan ku moodanay kuwii caalamka ku shaqaysanayay.
Maya, maya walaalo, xaashaa lillah, xaashaa lillah. Aniga marka muhiimaddu maxay tahay hadda? Waxaa laga hadlay Sanaag, waxaa laga hadlay horta SSC dowlada gobolada ka yar baa jira. Hadda Galmudug oo kale waa dowlad ka yar, waa walaala muud kalena qofkaas soo galay sharafta. Maamul goboleed buuxa waa noqon kadhaa. Intaasoo gobol oo hartiya baa jooga oo agyada mid kasta ha soo raaco, ama Sanaag ha soo raacdo, ama Mudug ha soo raacdo, ama Nugaal ha soo raacdo, ama Bari ha soo raacdo. There is a lot of things. Aniga waxaan aaminsanahay hartigu wadanka uu leeyahay inay laba maamul goboleed ka badan ba u baahan yihiin. So anigu waaba ku faraxsanahay maamul goboleed iyo wixii ka badan ba inuu imaado, because wadanka hartigu dega waa badan yahay ama daaroodku dega hadda badan. Laakiin hartiga marka laga hadlayo, realityga marka laga hadlayo, markaan si qalbiga nadiif u wada hadlayno oo dee walaalnimo wanaagsan oo dee wanaagga laga hadlayo, anigu wixii Laascaana ka dhacay waan ogaa, dadka wixii ku dhacay waan ogaa, halkaa jooga dhibta lasoo maray. I don't want in gadaal loogu noqdo meeshii shalay laga imaaday. We wanna maanta better life, dadkaas inay helaaneen siista fiican oo dowladnimo inay helaaneen. Waxa dadkaan inay go'aankooda gaaraaneen, in cidina u taliso maanta maaha, inay go'aankooda gacantooda kasoo baxo waaye. Maanta tartan baa jiro, hadda waa la tartamaya. Labadii sano hadda ila meeraysada ahayd oo hadda la siiyey oo kumeel gaarka ahayd oo la siiyey oo la yiri ninka la yidhaahdo dowladda Xamar bixisay, tabti baa la wadaa hadda. Waa macnaha wax soo dhacso, annaga waa ku aqoonsanaynaa sheekada, laakiin aqoonsiga Khaatumo gorgortan kuma jiro walaala. Gorgortan Xamar yaal iyo nin xun oo Xamar joogo dee mandatekiisa dhammaaday kuma jiro. Gorgortanka SSC wuxuu ku jiraa dadka u dhashay waddanka, aqoon-yahankooda, garaadadooda, waxgaradkooda, go'aanku iyagu kasoo go'a. Muhiimaddu marka waxa waaye iyagu inay go'aan gaaraan, isu imaadaan. Go'aanka cidina kuma gaari kadho. Marka adiga go'aan gaadho, adiga one waxa weyn noqoto go'aan gaadho, wax la tashan kadhaa dadka deriska ee walaalaha dee ehelka Ilaahay kaala dhigay. Dee dad baa jira ehel Ilaahay kaala dhigay. Waxa waaye oo dee masha aad deristiina waddan wadaagtaan oo dhiig wadaagtaan oo qaaraan wadaagtaan, dadkaasaa go'aankaaga ku xiraya. Markaasna la tashato, tiraahdo okay, meeshan waa ku guuleysanay, waa success bay noqotay, laakiin waxaa iga dhiman inaanu meeshan waxaa inaga dhiman dee waxaan inaanu saas u noqono. Go'aan baa la gaari karaa. Dadku aqoon-yahan buu leeyahay, xaggarad buu leeyahay, marjac loo noqday oo leeyahay garaadaa jira. Laakiin aniga I feel bad wallahi, I feel so sorry maanta in Xamar lagu wareego, Xamar laga sheekeeyo, ama nin xun oo Xamar laga soo diray uu yiraahdo Khaatimo aqoonsigeeda ama horumarkeeda gacanteeda ku jira. Horta taas waa arrin aad looga xumaado. Ummadda dhalinyarada ee waddanka usoo dagaalantay ama in waxa weeye dadku kaga dhinteen ama aqoon-yahankana, taas niyad jab weyn bay ku tahay. Laakiin waxaan leeyahay anuu Khaatimo waxa weye ha waarto, dadka Ilaahay ha soo jeediyo. Firdhiye hore uma wada Khaatimo, Firdhiye waa iskaga tago waqtigii soo jooga intuu wixii soo walaaqan karay soo walaaqay. Dadka kale oo resilienka iyo aqoon-yahanka waddan wax ka bedeli kara xilkaa loo dhiibaan aaminsanahay. Go'aankuna reer Khaatumo ka imaan karaa, dadka waxgaradka, dhalinyarada, waxa weye aqoon-yahanka. There is no ana else oo waxa go'aan idin gaari kara. Marka go'aanku gacantaa ka soo baxo. Waana mahadsantiin intaasaan idin leeyahay, waana guul baan idin rajeynaya inaan horumadhaan insha Allah.
Thank you very much. Muu qaado inankii qofkii muu dhacay ah muu up.
Asalaamu calaykum. Horta dhammaantood salaamaya.
Alaykum salaam waraxmatullah.
Salaanka bacdi, aan waxaa ahay dhalinyarada SSC Sanaga Cayn SSC baan ahay.
Maasha Allah, soo dhawaad.
Mar dhowr qodob baan ka oranayaa maaragtay wax hadda socda.
Haya.
Horta in calanka la dhaho waa la bedelayaa oo loo arko wax easy ah in la iska bedelo oo maaragtay dadkii u dhaawacmay, dadkii u dhintay, dadka lixaadkooda waayey, waxaasoo dhan in la iska ilaawo oo laga dhigo qalidhilay oo waxaasoo dhan qulubta dadka laga saaro dee ama maaragtay loo arko wax iska caadiya. Horta waa dhib iyo qadiyadda aad moodid dadka waddanka jooga qadiyadda inay kaga xog badan yihiin dadka banaanka jooga.
Waad moodaa qadiyadda inay kaga xoog badan yihiin, aniga saan aaminsanahay.
Sax.
Welibana dee ninkii shalay dhaawacmay oo nool nool oo dhaawacmay oo lixaasta waayey baa maaragtay waa dareemaysaa xanuunku dareemayo. Waxaan u dhintay oo 2012 markii la dhisayay Khaatumo oo lagu dhisayay Taleex, anigu waxaan jiray 14, 14 ma jiro. Oo waxaan ahaa dadka ka shaqeynaya nadaafadda, clean gareynaya shirka, hoolka shirka oo calanka ku xidhayay.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Macnihii oo martida soo dhaweynaya, cuntada gegeenaya. Macnihii waa aad baan u yaraa oo macnihii qadiyadaasna waa aad baan de u aaminsan. Qof markuu yar yahayna wixii lagu akhriyo iyo markuu weyn yahay isku mid maaha. In maanta la dhaho maaragtay calankaasa si maaragtay iska maaragtay si iska caadiya oo shacabkii cod laga qaadin baa la bedelayaa. De waxay u muuqataa rag dan leh oo ku guuraya danaha maaragtay dhalinta soo kacaysa ee qadiyaddu ku weyn tahay oo runtii dareemaya morojab dareemaya oo loo arko wax iska caadiya. Marka taa ka imaado wixii kale hala wadaago oo dhib ma laha. Xildhibaana waa la wadaagi karaa oo dadku wax way isku darsan karaan. Taas waxa maaragtay culays ama waxa maaragtay aan ka qabnay inaysan jirin, waa caadi, taas waa wax normal. Laakiin waxaa ugu daran in la dhaho calanka hala bedelo. Calankaas wax walba nooga weyn. Calankani caruurteeda iskuul ugu dhiganaa, kuwaan dhalay baanu ku barbaarinanaa, dadka u soo halgamay sawiraantooda haynaa, dadka ku dhintay. Marka horta calankan inay qadiyadaas nagu weynaato, calankan inaan la bedelin, qof walbo niyadaada geli. Adduunka waxaa dhaxal waxa ugu wanaagsan waxa weeyaan dhaxal laga tago. Hantina maaha, maaragtay wax qof la siiyana maaha, laakiin waxa weeyaan wixii loo soo halgamay qadiyadaas weeyaan. Qadiyada wax ka qaadsan garan maayo.